Waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka aad naga daawanaysin waa Rakheyla Official. Kusoo dhawaada asxaabteeda meel walba dunida aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay subscribe, like iyo share waa dhankiina. Maasha Allah, korna u qaada, idinka ayaa korna u qaada doontiin. Maanta warkeena ama warfaafinteena mase warbaahinteena maxaa idinku haynaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta hadal farxad la kusoo dhawaada. Daawadii cudurkii dilayga ahay coronavirus, daawadiisa oo laga helay magaalada Iraaq ama dalka Iraaq. Insha Allah waxaan mudaa inaad ka faa'iidaysan doontiin inta cuduradaas isku dhacay, maadaama danaha wadamaha adduunyadoo dhan isku wada faafay. Marka waxaa idin leeyahay inta cuduradaas qabta ama inta xanuunkaas uu la soo dirsay, waxaan umudi doonaa inay ay ka faa'iidaysan doonaan daawadaas coronavirus. Iraaq oo ku dhawaaqday inay dal walbaba xanuunkaas uu taagan yahay inay ay daawadaas si degdeg ay ku gaarsiin doonto oyna walaalahood uga caawi doonto, insha Allah, hadduu Allaha awoodda iskale uu raalli ka noqdo. Marka daawadayaasheeda, waxaa idin leeyahay inta ku xiran Rakheyla Official, maanta hambalyo waa idin leeyahay. Corona virus, cudurka dilayga ah oo beryahan goobihii shaqada, goobihii cibaadada, goobihii laisku arkayay, inta lagu gaxweeyo, inta fadhi ku-dirirka, intaba albaabada usoo xaray. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaa, Allahuma ballaqnaa Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaa, Shacbaan ayaa noo dhashtay maanta, habeenkan Khamiista ana wuxuu maraa inuu yahay mudaa 2. Marka insha Allah waxaan fooda kusoo hayno waa Ramadaan. Allaha awood iskale waxaan ka baryeynaa goobihii salaada, goobihii cibaadada, insha Allah inuu Ilaahay dib noogu furo. Waxaan leeyahay Allaahuma ballaqnaa Ramadaan. Waadna ku mahadsantihiin asxaabtida meel walba aad joogtiin. Ha ka iloobina subscribe. Waa walaashiin Safiya Sidka Official.